Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Jugey Qarami Weyso.
dib hawlaabaninay.
Dib ha u laabanina. Maasha Allah, habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa SWTV, Soomaali Wadani TV. Ala u barataan barnaamijka falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxa uu daaran yahay maxaa Xasan Sheekh Maxamuud waa cadaaladda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo cadaaladda, muxuu cadaaladda ku nacay Xasan Sheekh Maxamuud? Caawa waxaan idiin soo bandhigi doonaa dhowr qodob oo caddeynaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa madaxweynayaasha soo mara dalka ninka ugu cadaaladda liita. Haddii cadaaladda la fiirsho, waxaan dhihi karnaa waa ninka ugu cadaaladda liita. Waa madaxweynaha yaasha soo mara dalka, waa madaxweynaha cadaaladda ugu cadaaladda liita habdhaqanka cadaaladda, waana madaxweynihii ugu dilka iyo toogashada badnaa ee dalka ka dhaca. Toogasho haddii la fiirsho, waa madaxweyne ugu toogashada badnaa. Cadaalad darradaas waxaan rabnaa caawa bal inaanu soo qaadano annagoo runta abbaarayna. Aalaba aad nooga barataan annagoo haddaan nahay bahda Soomaali Wadani TV, waxaan nahay warbaahinta keliya ee sida sharciga ah oo sharci warbaahinta keliya ee sida sharciga ah u abbaarta waxyaabaha runta ah oo aanan marnaba biyo kaba dhibcaanka ah, annagoona cid taageero iyo cid jacayl iyo cidna fogeynin, cidna jeclaanin, laakiin tibaaxayna, falanqeynayna, diiradda saarayna xaqiiqda waxa ay tahay, mas'uulkoo doono nuucu doonahaade. Madaxweynaha hadda jira Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu toogashada badnaa. Intuu xilka 40 sano hayay hore waxa uu toogasho u toogtay ilaa iyo dad gaaraya 50meeyo toogashaa ku dhow ama haddiisan ka badnaynba. Dhimasho xal ma noqoto. Meesha ugu xun oo la isla gaaro waa dhimasho. Dhimasho xal ma noqoto. Dhimasho hadday xal noqoto, shabaaba wax ku gaari lahaa. Haddaba caawa falanqaynteenu waxaanu diiradda saarayna waxay tahay, bal caawa tusaale yaraan soo qaadanaa. Waxaan rajeynaa inaan 10-ka daqiiqo, 15-ka mar, 15-ka daqiiqo, barnaamijka saacadii rubiga inta badan socdaa, laakiin rubiga 15-ka daqiiqo waxaa iskale haddii ana SWTV. Bal falanqaynteena caawa waxaan soo qaadanaa dilkii ugu dambeeyey, dilkii ka horreeyey. Dilka hadda ugu dambeeyey waxaa la toogtay wiilal shabaab ahaa, dhalinyaro ahaa oo dilal geystay, laakiin imise sane xiraayeen? Waxay raayeen 5 sano, 4 sano ayay xiraayeen. Wiilashaas shabaab ay ahaayeen. Waa dilkuna sidiisu waxaa loo qaybiyaa laba dil. Dilku waa saddex dil dhila raalaada: dil la dedejiyo iyo dil aan la dedejin, dil la dedejiyo iyo dil aan la dedejin, iyo dil wax laga bedelo oo qasbiin ay tahay. Waa dilkaas waxaa ku jira waxbaa ku gadaaman. Tusaale ahaan, dilku saddex waxaa laga yaabaa, dilku waa isku wada mid, mid kale dedejiyahay waa kan ciidamadoo kale. Askari ayaa wuxuu dilay ninka sarkaalka ah. Waa dil xaalad dagaal ayaa lagu jiraa. Dilkaasoo kale waa la dedejinaa. Askariga amar diiduu sameeyey ama dhibaato ayuu u keenay, taasoo kale, ama ciqilaabaaba dhacayba kama soo qabaxtaa oo dalku halis geliyey, taas waa la dedejinaa. Laakiin dil ka dhaca bulshada dhexdeeda Nuucu doonahaada ama askari noqdo ama yuu noqon. Dilkaasi kale waa dil la muddo dheereeyo, waa in jaanis la siiyaa dilka laftiisu, waxbaa soo bixi kara. Waxaa kaloo jira dil in wax laga bedelo. Madaxweynuhu awooduu leeyahay, madaxweynuhu awood wuxuu leeyahay. Dilkan dil baa maxkamaddu ku xukuntay, qalad iyo saxaba. Tusaalehaan qalad ku xukuntay. Tusaaleahaan waxaan idin soo qabanaa nidaamka sharciga idin kaaga warrama. Dil markii qof laga xukumayo, shuruucda dalka noo taalaan ka hadlaa. Wax badanna waxaan malaya diintan isma diidana. Dilku markuu yahay sida macnaha dilku markuu yahay dil dhammaystiran, diloo dhan waxaa waa dil dhammaystiran iyo dil aan dhammaystirnayn. Ama haddii aan si kale u yidhaahdo, dil ku talagal u dhacay iyo dil aan ku talagal ahayn. Marka waa idin kala baraaba. Dilka ku talagalka ah u dhacay muxuu yahay? Tusaale yar, cashar yar aan tusaa. Bal dilka ku talagalka u dhacay oo ku talagalka u dhacay iyo midka aan ku talagalka u dhicin. Kaan ku talagalka u dhicin waxaa laftiisa uu kale A iyo B iyo C ayuu yahay. Laakiin macnaha markaan hadda idiin sheega, waxa aniga ka soo shaqeeyey waa wax ay khibraddeeda tahay. Macnaha waxaan ka hadlaynaa nidaamka shuruucdaan ka hadlaynaa markii la qeexayo oo la qeexayo dilka ulakaca loo u dhaca. Marka ayaan caawa taabana. Macnaha tusaale ahaan, aniga nin baa adiga, Ilaahay kama dhigay, adiga qof baa isqabsateen, waxaad ku dhaqaalaad isku haysataan oo waxaa inka dhexeeyey labadiinna xoolo. Xoolihii inka dhexeeyey ayaa meeshaas masuug ayaa yimid, mid kale inuu ka shakiyo ama xoolihii baa la isku qabsadaba. Tusaale ahaan xoolihii markii la isku qabsaday, arrintaas waxay ka dhalatay isqabsigaas waxa uu koosgareeyey in ay cara ka dhalato. Caradaas ka dhalatahay markaas kadib waxaa imaanaysa qofkii inay fal ay samayso, inay go'aan gaarto oo ah inay qoftan ka takhalusto. Taasa u soo baxday. Markaas buu qoftaasu sameeyey falkii uu ku kacay oo dilkuu sameeyey. Marka waxaa iskaashaday marka hore sababtii baa timid, kadibna xanaaqii baa yimid, kadibna go'aan gaaristaa timid, kadibna fulintaa timid. Intaasaa israacday. Ama waa tusaale ahaan, nin baa wuxuu ku talagalay caawa inuu soo dhaco, isbaaro dhigto. Waddaduu istaagay, baabuur baa yimid, rasaas buu ku hogiyey. Jaa waxaa timid. Marka fiiri, marka u horeysaba ninkaasi sabab wuxuu samaystay. Sababta kaliftan waxay tahay inuu hanti helo. Hanti inuu helo sababtaa waxay keentay inuu hanti helo. Hantidaasna wuxuu u adeegsaday inuu awood adeegsado. Awoodda adeegsadana waxay noqotay qorigan rasaas buu ku riday. Rasaastina dad bay dishay. Waa dil oo bareera, waa dil bareera ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo jirta tuug baa nin guri u soo dhacay. Gurigii markuu u soo dhacay buu tuuggii dadkii meesha joogayna dilay, xoolihiina ka qaatay. Iyadana waa dil ku talagal oo bareer oo loo la qorshe, waa dil qorshaysan oo macnaha dil dhammaystiran waa. Macnaha waa dil aan la dhihi karin, waa dil aan maarata dhammaystiran waa. Macnaha sababihii ayuu buuxiyey. Marka horeysa wuxuu buuxiyey inay sabab jirto, marka labaad wuxuu buuxiyey inay cara ka dhalatay, marka saddexaad wuxuu buuxiyey in qoftii go'aan gaarto, marka afraadna waxa uu buuxiyey in dilkii la fuliyo. Marka afartaas ashaay ayaa qofkaasi ka hirgalay. Markaas ayaa waxa uu noqday dilkaasi dil ku talagala. Waxaa la dhihi karaa dil ku talagala. Xaakimku wuxuu xaq u leeyahay inuu dil kugu xukumo. Waxaa marka dil haddana waxaa jira kale oo la yidhaahdo dil aan ku talagal u dhicin. Kaas marka A iyo B ayuu yahay. Dilka aan ku talagalka u dhicin waxaa ka mid ah laba nin aan waxba ka dhexayn ayaa waxaa laga yaabaa inay iskugu yimaadeen meel saf loogu jiro. Waxaa laga yaabaa safkii iyadoo loogu jiro meelaa saf loogu jira tusaalahaan, markaasaa ninuu nin qof ku istaagay. Waa dhacda, waa kiisa dhaca waa. Markaas maxaa ugu istaagtay? Raalaw kuma jeedeen. Maxaa raalaw maxay tahay? Qab feer ku dhuftay. Feerkii markuu nin ku dhuftay, feerkii nafta dhul ku dhacay, dhagax madax ku dhuftay, waa dhintay. Ninkaasi ma ninkii muusan dilin, ninka waa dilay, carow ku dilay haddana. Laakiin qorsheyn ma qorsheyn ninkaas. Fiiri, ma qorsheyn qorshe inuu ninkaanu dilo kuma soo talagelin, ma sii qorsheyn, laakiin caro caraa tihin bis. Caradii qalabna ma adeegsan oo hub iyo qalab ma adeegsan. Oo kii hore markuu wax qorsheynaya, qorsheyntu waxay keentaa inaad adiga qalab adeegsato, waqtiga la dile aad adeegsato. Tusaale ahaan hadda waxaan ka hadlaynaa nimankan shabaabka wax dila maarata. Qofta waxay fiirsadaan xilliga uu shaqada aadayo iyo xilliga uu guriga gelayo, ama shaqada kii uu ka yimid ama goobta shaqada markuu ka soo baxo. Distancekaas ay ka faa'iidaystaan, goobta shaqadiisa iyo gurigiisa inta udhexaysa, ama goobta shaqada iyo masaajidka, ama masaajidka iyo gurigiisa, distancekaas ay ka faa'iidaystaan. Markaase waxay fiirsadaan xilliga ku habboon iyo saacadda ku habboon ayay marka dilka geystaan. Marka qoftaanu waa marka hore way soo go'aansatay inay ku disho. Haddana markay soo go'aansatay sababay ku soo go'aan, sabab diineed ha noqoto, sabab kale waxay doonto ha noqoto, waa sababaa jirta.
Haddana sababtii kadib waxaa timid, sababtii waxay ka dhalatay in adigu dishay, soo qorshaysay, soo go'aansatay. Haddana markii soo go'aansatay ayay xilligii iyo wixii xilliga ku dileed iyo qalabkii ku dileed ayay soo samaysatay. Markaasi haddana qoftii dishay. Dilkaas marka ninka shabaabka ah ee nin maskiina dilay, labadoodan wax ka dhexeeya male ogowya, laakiin waxa ninkan ku dila waxay tahay qadiyad diineed ha noqoto, qadiyad kale oo dhaqaale ha noqoto, waxay doonto qadiyad buu ku dilay. Qadiyadaasoo xanaaq kaliftay, xanaaqaasoo sababay in qoftaan go'aansato in qoftaan disho, qalabkii iyo xilligii ku dileed ay qorshayso, kadibna fulintii dhacdo. Marka qoftaas waxay noqotay qof dil dhammaystiran, qof macnaha xaakimku wuxuu ku xukumaa qoftaas qof dil dhammaystiran geysto, shuruudihii dilka laga reebo dhan ayay soo buuxisay. Waxaa kaloo jirta oon raba inaan afar shaneeyo oo macnaha shanta ku shaneeyo jecla, shan afarta kale waa iska caadi, laakiin shanta ah inay qofkaas caafimaad qabto. Caafimaad qabkana waa waxa lagu lamaanayo. Marka shan shuruudood waa in laga helaa. Koo, waa in sabab la helaa. Labo, waa in qoftaasi go'aansataa oo qoftaasu sabab markay jirto waa in sababtaasu xanaaq uu jiraa, xanaaqaasu yimaadaa, go'aan gaaristaasina ay noqotaa go'aan gaaris. Xilliga go'aan gaaristu waa xilligan ku dili lahaa oo qofta la dili lahaa, hub iyo hubkii iyo saacaddii wixii lagu dili lahaa lagu go'aan, waa kaba dameys waa iyo fulintii amaanis. Marka waa dilkoo dhacawa. Haddana waxaa la eegaa midda u dambeeya oo ah qofkan ma caafimaad qabtay. Marka intaas waxay naga tahay bal cashar guud oo dilka ku talagalka wax loo dilo. Kaan ku talagalka loo dilin aan sheegayna, marka kaan ku talagalka u dhicin aan ku fahamsiina. Waxaa dhaca hadda midkaana ka hadlayno ah, qof ayaa arrin yar isku dhac yaraa timid, feerkii buu ku dhuftay. Tusaale ahaan waa dil aan ulkac ahayn. Waxaa kaloo aan ulkac ahayn askariga hadda Caydiid ahaa, baabuur waa soo saaray, askari buu ahaa, askarigaasi wuxuu staff u ahaa. Askarigaasi fiiri, saaki markuu soo toosayey Wasiir Siraaji caro uma qabin, dagaal kama dhexin. Fiiri ah, Wasiir Siraaji caro uma qabin, dagaal kama dhexin, labadood ismayna aqoonin. Gurigiisa Caydid waa wiilkii aan ka hadlay. Caydid gurigiisa ugama soo bixin inuu wax dilo. Nin buu staff u ahaa, waardiyo ahaa, askari shaqa loo soo diray buu ahaa. Askarigii shaqada loo soo diray gaarigii buu dabada ka saaraa. Si kasta ha noqotee, waxaa dhacday in hal rasaasi, waa laba maaha dee, saddexna maaha, afarna maaha, hal rasaas ayuu riday. Waxa uu ku riday Wasiir Siraaji, Allah u naxariistee. Wasiir Siraajina waa dhintay. Aniga marka waxaan rabaa shuruudihii dilka lagu buuxinayay Caydid ma ka soo baxay? Caydid waa dilay ninka, waa la isku raacsan, laakiin shuruudihii dilka buuxinayay ma ka soo baxay? Caydiid iyo Wasiir Siraaji xiriir u dhexeeyey oo wax dhex maray labadooda oo abuuraaya ama kalifaaya in labadooda isku dhacaan, bal caawa iisoo qor hadday jirto. Ma jirto, ismama yaqaanaanba. Waa midda koowaad, yaa shuruudda koowaad. Waa shanta shuruudood la rabo oo inuu buuxiyo Caydiid markii toogasho lagu xukumaayo. Waa inuu shantaas haddii lagu xukumo xataa waa lagu xukumi karaa, ayadoo saas ay tahay ayaa lagu xukumi karaa, laakiin madaxweynuhu inuu saxiixo ma aha. Waa in xukunkaas la bedelaa, laga dhigaa xabsi daa'in, dib loo soo celiyaa, laga dhigaa xabsi daa'in, laga dhigaa maarata wadahadal lala galaa qoyskii. Macnaha shuruudaha imaanaya, shuruudaha imaanaya maxaa waay? Dilkaan dil dhamaystir maa, dil ulokac maa, dil ulokac inuusan ahayn caawa idin qiraa. Fiiri, ani caawa labaduba iga hooseeyaan, laakiin markaan hadlayo aqoonteeda iyo waxaan ka hadlaa maarata, maadaama nin baara saraan ahaa, aqoonteeda iyo cilmiga u leeyahan ka hadlaa. Macnaha qeybka sida qofka kiis baaraha, markaan kiis baarayo gungaar waxa la yidhahan qoraa, gungaar markaan qoraayo, macnaha gungaar waxa la yidhaha kiiska gebagabadiisa, ama waxaan dhihi karaa gebagebe gungaar waxaa la yidhahdaa macnaha natiijada ka soo baxday aan u arko kiiskan inuu saas yahay. Caawa ani markii caawa kiiskaas la diri lahaa, xaqiiq waxaa kiiskaas inuu ahaa lahaa kiis dil aan ulakac u dhicin. Marka inuusan ulakac u dhicin ayaan idin qeexa. Marka waxaan rabaa shantii shuruudood aan idiin sheegayo oo dilka ulakaca u dhacaay laga helo ayaan rabaa marka inaan ka raadiyo in Caydiid uu wato. Waa marka koowaad, Caydiid iyo ma is yaqaanin Wasiir Siraaji, waa midda koowaad, waa may isma yaqaan, wax kama dhexin. Labo, caro ku kaliftay in Caydiid ninkan dilo miyaa jirtay? Waa maya, ma jirin. Saddex, qorshayn miyaa jirtay oo ninkaanu Caydiid miyuu qorsheeyey inuu saakay Mister Siraaji dilo? Waa may. Afar, waxaa uun fulintaa dhacday bis in la dilay oo qoriga rasaastii uu ka riday Caydiid unbaa jirta. Sideeba marka aniga haddii aan wax dilaayo, qof uu dilaayo, waxa uu adeegsadaa hal rasaas laguma dilo qof, laba, saddex, afar ayaa lagu dilaa qof haddii qof dilayso, sababtoo ah ujeeddaan le qofta inay dhimato. Marka hal xabad wax ma disho, Labo ilaa saddex iyo afar lagu ridaa. Qof haddee wax dilayso, saddex rasaas, laba rasaas, afar rasaas. Hadda aniga xaakimka caawa xukumay waxaan ka dhigi lahaa dembiilaan ka dhigi lahaa, iyadoo xaqiiqaan ka hadlayo, sababto aqoonba uma laha. Qof hadday dilayso hal rasaas kuma disho, sababto qofta inaan dila ugu talagalay, maadaama inaan dila ugu talagalay waa inaan saddex, labo, saddex, afar aan ku dilaa oo aan saas u ridaa. Marka ani caawa waxaan rabaa Siraaji saddex rasaas miyaa ku dhacday, laba rasaas miyaa ku dhacday, afar rasaas miyaa ku dhacday, shan rasaas miyaa ku dhacday? Maya. Waxaa baabuurka ninkan uu fadhiyey xabadda dhuunta u raacsata, waa ogtaa dhulku dhul ammaan maaha. Waxaa la lahaa madaxtooyada agaarkeeda ama madaxtooyada gudaheeda baat hadday doonto, waa meel qoftu meel walbay ka shaki kartaa. Askariguna mas'uuliyad gaaraa saaran. Askarigi kursiguu ku fadhiyey, baabuurku rasaastaa raac, qori baa raacsan, wuu la jiray hadduu rabo garibgaribtaas uu la jiray xabadda ka faka kartaa. Ani caawa hadduu laba xabadood ninkaas ku ridi lahaa, waxaan dhihi lahaa dilkaas ula kac u dhacan dhihi lahaa, laakiin ula kac uma dhicin. Hal rasaas ayaa ninkaan ayaa dhacday. Halka rasaasu waxay ku dhici kartaa kama ayay ku dhici kartaa. Waxaan ii caddeynaa inay kama ku dhici karto. Mar haddiiba hal rasaas dhacday, macnaheedu maaha inaan qofkaas ninkaas dilo. Hal rasaas kama u dhacdaa, laakiin laba rasaas ama saddex rasaas kama uma dhacdo. Waxaa kama u dhacda laakiin 10 rasaasa qori haddaan waxaa laga yaabaa qoftu iyadoo qoriga saas u haysa inay hal mar inta qabato iyadoon iska jirin baas oo qori baasa baxo, rasaas baas dirirka ay tiraahdo. Baasku markaasuna qoriga control mala qof qori aan iska jirin oodan diyaar u ahayn, hadduu mar aan ta rishada qabato oo baas noqdo qorigii, baaska waxaa waaya hal meel kuma aadayo, waxaa qoriga waa rafana, aduguba adaaba laga yaabaa inuu ku dilo rasaasta kugu soo noqoto. Marka haddii Siraaji caawa lagu dili lahaa laba rasaas, waxaan dhihi lahaa caawa, waxaan dhihi lahaa ama saddex rasaas ama afar rasaas lagu dili lahaa, waxaan dhihi lahaa Siraaji caawa waxaa loo dilay si ku talagalaa loo dilay. Haddii Siraaji iyo wiilka is yaqaaniin ama wax dhex marin, yes, waxaasoo dhan baan dhihi lahaa. Marka caawa aniga waxaan marka waxaa la rabaa madaxweynuhu waa sharci dhowraha dalka waa, maadaama madaxweynuhu yahay sharci ilaaliyaha kiiskan xataa si maxkamaddu bini aadan waa qaladay wax ku xukumaysaa. Waxaa la rabaa adiga meesha ugu dambeysa sharciga adiga waa. Waxaa la rabaa madaxweynaha si ka horreeyey wuu haysta kiiska, ma uusan dil kuma xukumin, waa ku ammaana, been ma sheegaya, dilku dil ma hirgelin, habadii wixii rabaa loo fasirto. Laakiin waxaan dhihi lahaa la taliyayaasha sharciga, arrimaha sharciga ayaa tala fiican ka siiyey inaan dilkan lagu degdegin, sababtoo ah waxaan dilkan dil dhammaystiran ma ahayn. Xukunkii dhacay cid walba ha lagu qanciyo, cid walba ha lagu raaligeliya dil doono, laakiin xukunkaas wuxuu ah xukun qaldan. Si kale loo xalli karay, diya la bixiyaa iyo madaxweynihii oo arrintaasi muddo dheeras u sameeya, xabsigii ka dhigay xabsi daa'in, xabsi daa'in kadib 30 sano, 30 sano kadib 15 sano. Maxaa waa askariga laftiisu waxaa meesha imaanaysa ugu dambeyn waxay tahay askariga waxaa imaanaysa laba shuruudood ka xataa laga rabaa. Fiiri, askarigan ma caafimaad qabi, waxaa laga yaabaa xalay inuu ninkaanu marqaansanaa, xalay saakis asoo soo jeeda la soo waday, shaqada asagoo un diyaarsanayn la soo wadaa suuragala, xataa saasaa laga yaabaa ninkaan maskaxdiisu isdeganin. Laakiin aniga waxaan qaadanaa xukunka xabadda la halka xabadoo la riday ayaan qaadanaa. Waxaa kaloo meesha ku jirtaa caafimaadkiisu intee buu la egyahay iyana meeshaas waxaasoo dhan marka iska meelba iska dhigba. Laakiin aniga waxaan rabaa hal shuruud oo shuruudihii loogu talagalay dilka inuu dhammaystiraya. Waxaa laga hayaa meeshan inuu wiilkan caafimaad qabay iyo inuu ninka dilkiisa fuliyey. Saddexdii kale oo shuruudood oo la rabay asagee labadan qofood, ma waxaa jira wax ka dhexeeyey? Ma waxaa jiray nacayb oo cara ka dhalatay labadooda wixii ka dhexeeyey? Ma waxaa jiray qorshayn iyo inuu ninkaan Siraaji dilkiisa uu qorsheeyey ninkaan? Saddexdaas shuruud, saddexdaas sheeba kuma jiraan meesha. Shantii marka la rabay oo shuruudaha dilku qoftu inay dil dhammaystiran ay gashay, shantii shuruudood oo laga rabay saddex ka mida way ka maqan tahay meesha, laba unbuu haystaa. Maadaama uu laba haysto, madaxweynaha waxaa laga rabay inuu arrintaas xeeriyo, arrintaana si kale loo dhamay oo laga soo qaado dil aan ula kac ahayn. Halkaasay horta baashu ku qurxooneed. Madaxweynihii marka wuxuu ku fuliyey dil ula kac uu ku fuliyey. Kolletaba aqoonta meesha laga keenay ayaga yaqaan. Halkaas ka soo tag. Waxaa kaloo jirta dilka aan ula kac ahayn waa badan yahay, taas keliya ma aha. Tusaale ahaan dil aan ula kac ahayn waxaa ka mid ah askari ayaa wuxuu eryanaya tuug, tuug buu eryanaya, tuuggii rasaas buu ku soo riday, burcad waa rasaas ku soo riday. Askarigii rasaastii markuu ku soo riday, rasaastii buu ku jawaabay. Askarigii rasaastii uu ku jawaabay, tuuggii way gees martay, qof kale ku dhacday. Askarigaa marka dilka waa gees already, dil xataa waa lagu xukumi karaa, laakiin dil macnaheedu in lagu fuliyo ma aha, in lagu fuliyo ma aha. Tusaale hadda aniga wiil aan iskuloodahayn oo aan akademiga ka soo baxnay, Ayaa waxaa jirta waxaan xasuustaa yarkaas Xasan aan dhihi jiray, Allah u naxariisto. Yarkaas weliba Marixaan u ahaa, Allah u naxariisto, nin degan u ahaa. Waxaan xasuustaa suuqa Madiina, suuqa Madiino ayaa waxaa jirta baabuur ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyahay. Ayaa waxaa jirta wuxuu oo ciidanka xoogga dalka malahan, ciidanka Asluubta Soomaaliyeed baabuur uu leeyahay ayuu aroortii hore asigoo shaqo u soo socda ayaa wuxuu arkay baabuur ciidanka asluubtu leeyahay oo alaab laga dejinayo oo baqaar ku yaalla suuqa Madiina ku yaal lagu dejinayo. Marka ilaanta canshuura booliiskaan ahayn, booliisku ahaa iskuulada ahayn, wuu joojiyey. Wuxuu yiri, "Warnihi, waxaan rabaa," wuri, "alaabtan ninkii baabuurkan baabuur ciidanku leeyahay waayo, waxaan rabaa alaabta saaran cidda iskale inaan ogaado iyo baabuurkan hay'adda iskale oo ciidanka asluubta inuu leeyahay oo jeeda." Askarigii baabuurka asluubta ahaa, isbitoor ahaa, wuxuu yiri, "Warnihi, iga leexo, askari aan ahay anaa, waxaan wata iga leexo." Mayuu yiri, makaa yidhi, alaabtan iyo baabuurkan degayo waxa saaran ayaan u baahan inaan dukumentigeeda helo. Sababtoo askarigan wuxuu ka shakiyey in qalabkan degayo ay iska leeyihiin ciidanka asluubta, laakiin beesha ciidanka asluubta qalabkan ma aysan lahayn. Qalabkan waa baabuur ciidanka asluubta lahayo, gobollada inta aaday dad caadi alaab u soo raray. Ninkan askarigan dee waa askari maarata darawal eh, waa ka qarabta waxaas oo markii shaqa inta loo diro alaab uu qaado gobol geeyo, soo intuu soo faaruq soo noqona wixii jidka yaalla oo agab uu dad u soo qaaday. Marka dad buu u soo qaaday, laakiin ciidanka baabuurka ciidanka in dad lagu alaab loogu adeego looguma talagelin. Wiilkii baabuurkii buu ninkii hor istaagay, shaqadii hor istaagay. Markii dambe ninkii asluubtaa waa xanaaq. Askarigii waa askari asluubta oo sutooraa, yarkii Xasan ahayo feer ku daldalay Xasan. Markii feer uu ku daldalay Xasan, bisoodu iska soo jaray, bash halkaas ugu dhufta xabad. Xasan wuxuu heli karay marka Xasan, Allah u naxariisto, waa la toogtay. Laakiin Xasan fiiri, Xasan waxaa asiga xukunkiisa uu ku dhacay saas, waana lagu fuliyey xukunkii oo dilkaa lagu fuliyey Xasan. Sababta xil dilkaas lagu xukumay, shantii shuruudood oo laga rabay waa uu buuxiyey. Sidee buu ku buuxiyey? Marka saaka kuma talagelin ninkaan ninkii inuu dilo, aqoon uma usanayn, laakiin sidee buu ku buuxiyey? Waxaa marka askariga markuu askariga waxaa loo tababaraa ama sarkaal waxaa loo soo tababaray in uu mar waliba hubka uu haysto uu yahay cadowga koowaad uu leeyahay, marna uu yahay saaxiibka koowaad uu leeyahay. Haddii hubkaana aad adeegsan karto markaa naftaadu ay khatar gasho bes, mar kale ma adeegsan kartid. Naftaadu markaa cabsi ku gasho ayaad adeegsan kartaa. Ma u adeegsan kartid gacan iyo feel lagugu dhuftahay, uma adeegsan kartid. Laakiin markii adiga aad u adeegsato waxay noqonaysaa hawshu xadkaad ka baxday. Marka Xasan shaqadiisii oo dhan, wixii uu watay oo dhan waxaa meesha ka saar. Xasan nin shaqo wata, shaqa qaran waday ayuu ahaa, nin shaqadiisa gudanay ahaa. Waa lagu xadgudbay, wixii o dhan meesha waxaa ka saaray Xasan feera lagu dhuftay. Xasan waxay ninkan iskugu yimaadeen baabuurkan iskugu yimaadeen, labadooda waxbaa dhex maray, howl shaqa dhex martay. Howl shaqadaas waxaa ka dhalatay caro. Caradii feer baa ka yimid. Feerkii ku dhacay Xasan bistooladu ku jawaabay. Jawaabta ma ahayn marka askariga Xasan inuu isbitooraha asluubta bistoolad uu ugu jawaab ma ahayn. Feer ma ku dhacay inuu iska tagay ahayd, uu ama ciidan wacdo, uu ka tago saldhigga aado, soo dacwad yiro, barkaale bal ciidan leekeo, nin baa meeshaan isbitooraha oo asluubta ciidanka ah ayaa dagaal lagu sameey dilay. Taasuu heli karay. Jawaabteedu waxay noqotay inuu sameeyey go'aan qaatay, xabaddii uu ku dhufto. Marka shantii shuruudood markii maxkamadda la keenay Xasan, markaa maxkamadda keenay, markaan ka tegaynay, wallahi dad aad aan jeclaa macnaha, markaan tegayn maxkamadda badbaadadeed, markaan tegayn waxaan xasuustaa 99%, Allah u naxariista, nin la yidhaha Shariif Mukhtaar oo taliya noo ahaa waagaas iyo nin Aadan Calashkir la yidhaho, asigana Maxamed Saad Bar gabadhiisa qaba, asigana talxiiga noo ah, waxay yidhahdeen u malay mayno in Xasan soo noqonayo. Dad baa qalbiga waxay ka qabeen ninkaa Marixaan waa la sii day doonaa. Laakiin markaan saraakiil waxaan dhahnay kiiskan si ninkan looga badbaadi karo, fursad looga badbaadi karo ninkan lama arkayo. Sababtoo askariga isku leeg ninaad runtii nin fiican maaragtay ii sheeg wuxuu ahaa, laakiin waxaa wa jirta qalad shaqo u galay. Qaladka shaqo u galay kaama saarayso. Hadda marka Xasan waxa uu heli karay fursad ah in ninkan haddii uu feer ku dhuftay uu feerkaasi uu ku jawaabo soolad mayn ahayn. Haddana waxaanba aragnaaba askar halkaas asigoo soo maraya qofta rayidka xabad iskaga ridaan aragnaaba. Marka waxaa jirtay Maxkamaddaa tagnay, maxkamaddii markiina tagnay Geelle Yuusuf Cabdullahi Geelle maagaas maxkamadda maagaas inuu habeenka maalinkaas ma seeful cadiim ma xubo qaadiga ma xasuusto maarata markii maarata isha xaakimka ahaa, laakiin maxkamad baadeed. However, waxaa meesha ka baxay maxkamad baadiyeed. Marka ma ise fura maxkamad baadi ma qaldami raala maxkamadda militariga ama yaan qaldaminayo. Marka waxaan xasuustaa wiilkan isku day kasto, qodob kasta waxaa meesha ka saaray: war adiga shaqaa u socotay, laguma diidana shaqadaada qaran aad gudanaysa, laakiin isbitoorahan aad dishay hub miyuu kula soo baxay? Ma midiyuu kula soo baxay? Naftaad miyuu cabsta? Maya. Feer ugu dhufta, feer ma jawaabtiisu ma bistoolada ahayd? Maya. Marka difaac ma laha. Marka waxay lamid tahay waa baashi waa laga seero, ninka waa la tugtay. Xasan saas hawada u baxay. Xasan dilkiisa maba daahinba, waaba la tugtaba. Marka waxaa taala marka meeshaan caawa waxaan fiirinaynaa, aniga marka professional ahaan aan hadlaa, waxa markaan ka sheekeynayso waxaa wanaagsan inaad wixii dhaba aad ka hadasho. Marka xaqiiqdii dilkaas dhacay wuxuu ahaa dil formalkiisu uu qaldanaa. Xasan Sheekh Maxamuud caawa inuu daawana laga yaaba. Xasanoo caawa haddii aad madaxweyne tahay, waxaa lagaa rabaa inaad mar walba ogaato inaad dalka sharcigi sharci ilaaliya aad tahay. Sharci ilaaliya markaa taana wax kastoo qaldama in adigu sixi karta loo baahan yahay. Wiilkaasi caawa Caydiid waa dhinta, Allah u naxariisto. Aniga ma difaacay, naf naf disho ahaa, Ilaah u naxariisto, nin qaaliya ayuu dilay. Laakiin xukunkii dhacay, qaadigu hadduu u arkay, aqligiisu u arkay inuu xukunkaasu ahaa xukun ku habboonaa, haddii u arkay, qaadiga u dambeeya oo xukunka iskale waa madaxweynaha. Madaxweynuhu marka waxaa la rabaa inuu go'aan ka qaatay eed. Go'aan qaadashadii aad qaadatay go'aan qaldan buu ahaa, qalad weyn ah. Sababtoo caawa waxaan ka rabay shanta dilka dhammaystiran, shanta dilka oo qoftu ku dil buuxa oo dhammaystiran oon qabyo ahayn markuu galo, waxaa laga rabaa inuu shan shuruudood buuxiyo. Mar labaad kugu celinaa, shan shuruudood waa inuu buuxiyaa. Kow, waa inay jirtaa sabab. Sabab markay jirto waxaa dhasha waxa la yidhaha caro. Sababtaasaa caro dhalisa, caradaasaa waxay dhashaa in qofku go'aan qaato. Go'aanka waa qodobka saddexaad. Go'aankaasoo sabab ka dhiga inaan ku qorsheeyo, qorsheyn goorta, xilliga iyo qalabkan ku dilaayo oo qofta lagu dilaayo in lasoo qorsheeyo. Afaraadna wuxuu yahay inuu dilkaasi la fuliyo oo dilka uu fulo. Shanaadna wuxuu yahay in qofkaasi caafimaad qabo. Shantaas markii qofka ay hirgeliso, waxaa cad kiiskaas kiis dhammaystiran oo dilkaas waxaa la dhihi karaa formalkiisu waa formal complemento dhammaystiran waay. Marka waxaa la dhihi karaa waa dil aan haba yaraatee shaki ku jirin in qofkaas dilkiisa dil lagu xukumo, dilkaasna la fuliyo, cid hor istaagaysa malaha. Madaxweynuhuna xataa shuruuc uu ku gambado malaha, ilaan lafteedu markii aad rabto inaad wax ku sasaato, waa inaad wax uun ku sahataa jirtaa. Waxay tiri shiiqo, bal aayad bal ii banaynaysa inaan ninka saddex mar uu furay, bal mar kale inuu guursan karo, bal meelaha igaga fiirfiiriyaan maqli jirnay mogta. Marka waxaa la rabaa madaxweynuhu laftiisu mar walba waa inuu raadiyaa, war meeshaan marmarsiyo aad adigu qodob ku banayn kara oo kaaga bannaan meeshaan ma laga heli kara inuu fiiriyo. Marka madaxweynuhu inuu jaahil la taliyaashiisu inuu neceb yahay cadaaladda oo cadaalad inuu danaynaynin, in la taliyaashiisu ayna xun yihiin iyo inuusan cadaalad danaynin, labada ma garan karo. Laakiin waxaan u fahmi karaa madaxweynaha ugu liita cadaalad xaggeeda inuu yahay. Taas halkaas uga tag, qodobkaas halkaas aan uga tegayna. Waxaa kuu soo hartay dilka aan ula kaca aan ahayn. Waa dilka aan ula waa baday, waa nuucyo badan yahay. Waa diin sheegay, waxaan ku yidhi askari shaqo gudanaya, tuug eryanaya, rasaas uu ridaya, gabar ku dhacday. Waxa waaye isaga shaqo gudanaya, laakiin shaqadii gabadhaas uu dilay waa dil dhammaystiran. Laakiin maxaa meesha ka asiga badbaadina? Rasaasaa lagu soo riday. Rasaasa markii lagu soo riday, rasaasa jawaabteeda qof dishay. Marka adiga marmarsi askarigaas marmarsiyo haystaa, shaqadayda anoo gudanaya, nin gacan ku dhigilaa anigoo shaqadayda gudanaya, rasaastii markuu ugu soo riday, waxaan jawaab celintiisu waxay noqotay inaan rasaas ku rido. Waxaa si nasiib xumaa igu dhacday, muwaadin Soomaaliyeed ayay si kama ugu dhacday. Markaas adiga waa ka dabaalatay kiiskaas, waa ka fakatay. Marka dowladda halkaas ninkaas diyadiis iyo xaajadiis bixinaysaa, nin shaqo qaran ku dhintay ayuu noqonaya ninkaasina. Hada wasalaam, adigun dilka waa ka baadaysaa. Waxaa kaloo jirta, fiiri, tusaale ahaan waxaa kaloo jirta dilal badan oo hadda waxaa jirta magaalada Muqdisho ka dhaca oo loogu talagalay oo kas ah loo u dhaca oona qof loo xisaabiya ayna jirin. Waxaa ka mid a korontooyinkan waddanka ku jira. Fiiri, korontadan magaalada ku jirtay aana waddanka o dhanba ku jirto, amnigeeda aanan sugnayn, maalunba xoolaha iyo dadkay dishaa. War hadday disho dilaayaa tahay in shirkadda lasoo qabto waay, ninka mas-uulka ah lasoo xiro, ninka security u xil saaran lasoo xiro, lagu eedeeyo dil inuu sameeyo.
Ha walo dil ula kaca maaha, laakiin waa dil qayb ka mida, waa lagu soo eedeyn karaa. Waxaa ka mid oo kale iyadoo ay la mid dadkan farmashiyaasha daawooyinka maarata expireka gaday, waa dil ayadana dilay galeen isku waa dil. Marka dilku waa badan yahay. Ceelka biyaha ninka iskale oo dadka biyaha siiya, xataa biyuhiisa sanay waa nin maarata ummadda inuu sumeeyo ugu talagalay. Waxaasoo dhan maarata waa hadda waxyaaba aan hadda aan weliba dadkeenu gaarin ood moodaa maarata dadka maanta sharciga iyo boliiska iyo nidaamka dawliga ama cadaaladda noo haya ay yihiin dad indhala oo graduation iyo aqoon la'aan lagu keeno, mid walba indhaha ka xiran yahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah caawa, ani caawa waxaan rabaa bal inaan waa ku dheeraaday falqaynta, aadaan u dheeraaday. Waxaan rabaa bal inaan insha Allah falqayntii xaggiina aan galno. Intaana gelin, waxaan rabaa cabashada dilkan dadkaani waxaa waaye, waxaan rabaa inaan ka qayb bal aan dad la dilay qayb cabashadii reer Ceydiid qoyskoodii oo ka cabanaya, bal wax yar aan dhegeysano 30 second.
Abgaal iyo Eelay hadda haddayna ka bixin Dhuusamareeb, ballan waxaan ku qaadna annagoo naagaa inaan dilno oon layno, ballanaan ku qaadno inaan layno oon isgacanteenna ku caalamaalno. Caydida 5 sano naga xirnaa, aana noloshiisa iyo geeridiisa aanayn. Annagoo naagaa qoryahaan qaadanayna, ragba ma qabnee, ragga la qabo annaga mabana matalaanba.
Waa taqaanaa dadkan eedaas ka gashay Dhuusamareebna, annagoo gabdhaha wiilasheennan qofka iyo qolobka u dhiibaynaa.
Habargidir waxaan u sheegayaa, nin walba oo madaxa oo Habargidira oo xil hayaa, xilka ha ka taga, xil ma hayee, annaga waxay noo yihiin.
Tan caradii ka dhalato waaye, walow aysan nidaamka ay sharciga u waafaqsanayn say u hadlaayaan, laakiin inay cawdaan xaqay u leeyihin, laakiin nidaam sharciga ma marayaan, nidaam sharciga ma waxay ku hadlayaan. Waxaan rabaa bal midda kaloo jirta waxay tahay inaan caaw tusaale u soo qaado Ceydiid keliya maane, waxaa jirta dil kaloo ka horreeyo, sarkaal la dilay asigana oo sarkaal madaxdiisaa dilay, uu ka hadlayay macalimuhu ka hadlayay oo sida aan sharciga waafaqsanayn, macnaha sharciga aan waafaqsanayn qaabka loo dilay. Marka qaabka loo dilay, aniga waxaan la yaabanaya qaabka loo dilay ninka. Marka waa dilka degdegta ah, horta militariga waa uu leeyahay, laakiin sidee loo maray, sidee loo qaabiyey, qaabka lagu dilay sidee buu ahaa, cadaaladda mu dhowaa? Maalinkii dilay 3 maalina udhexisay xukunkiisa markuu dhaca. Dedejinta saasoo kaleana aada loogu fiican muddo bila wax la qaato. Militarigu 3 bilooda inta badan inuu ka bata maaha, laakiin nidaamka loo maray in dadkiisi aan la tusin in ay dhacdo saas, macnaha xataa qaabka loo fuliyo dilka waa qaab aan sharci waafaqsan. Waxaa fiican qaabka dilka u dhacaan inay qaab iswaafaqsan, halka lagu dilayo, xilka dadka, sida dadka marka dardaaranka loo qoraayo, xilliga dilkiisu, waxaasoo dhan in eheladiisa laga wargeliyo, in markii la dilo aaskiisu dowladda hoose u xilsaaran, ha yeeshee inay la socdaan ay ka warhaayaan dadka eheladiisa ay la socdaan ayaa waajibaada. Intaasuu ma dhacday, bal aan daawana tan.
Xukunkaasi la fuliyey ama in dilka qofka maaragtay dambiilaha la fuliyo, annagu wax dhigoon u aragna malaha. Ninka xidiglaha ama sarkaalkii isaga ka sarreeyey ayuu dilay. Shareecada islaamka uu qabay iyo sharciga waddanka u yaallana waa in qofkii qof dilaa loo dilaa. Laakiin waxaan la yaabanahay, kow, marka hore qofka marka la xukumayo, xitaa marka Shabaab la xukumayo, waxaa loo ogolaadaa dadka in racfaan ay qaataan oo racfaan la siiyo. Racfaan haba yaraatee markii uu go'aanka u gaaray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ma sheegin oo racfaan maaragtay looma ogolaanin. Processkii dhan ama maaragtay waktigii maxkamadda iyo inta udhexaysay wax dhan isbuuc ay qaadatay. Marka wax lala yaabo waxay ahayd in fursad la siiyo. Waxaa kaloo dhacay in maanta markii la aasayay xitaa eheladiisii, hooyadiis iyo aabihiis oo magaalada jooga inaan la ogeysiinin oo ay ka war heleen in maaragtay wiilkoodii la toogtay, meydkoodii ay haddana waayeen. Marka waa nasiib darro. Qofka waalidka ah wuxuu xaq u leeyahay in la yidhaahdo wiilkaas waa beer wax dhalay, ugu yaraan inay ogaato oo ay macsalaamayso wiilkeeday xaq u lahayd. Marka wixii oo dhan ayaa maaragtay la laalay, waxaana la sheegay in maaragtay la aasay. Marka waalidkii annaga waxaana xildhibaanadii matalayay waxay.
Waa mahadsan yahay macalimuhu, intaas nagu filan caloolxumadaas, intaas ka badan ma dhegeysan karno. Laakiin saa oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu tuntay sharciga ayaa halkaas ka cad. Balka qaybgalaha u horreeya, magacaada, halkaa joogta, brother, marka horeysa.
Magacayga Cabdulqaadir, jooga Soomaaliya, Puntland.
Cabdiqaadir oo jooga Puntland. Cabdiqaadir, barnaamijka mala socotaa?
Aad iyo aad.
Haye Cabdiqaadir, cadaaladda Xasan Sheekh Maxamuud see kula tahay? See se dila sidaa saad sidee u aragtaa cadaaladda, see u dhacday cadaaladdan? Haye, barnaamijkeena caawa cadaaladda Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaaladda ka fog ayaanu caawa haynaa. See kula tahay adiga? Haye.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Shacbiga Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa gebi ahaantoodba.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa cadaaladda kiiska Xasan Sheekh Maxamuud, kiiskaasoo cadaaladda waafajiyey, ah kiis sidii ku habboonayd uu mariyey. Waxaan aad ula yaabanahay oo hadda hadalkaaga in dooraan dhegeysanayay in Soomaalidu aysan sharciga, anu hadda diinta aan ku hadlano ma aqaan, sababtoo ah sharci Islaam baan ku dhaqanaa, dad Islaam aan nahay. Qofka qof dila hala dilo weeye. Sharciga reer hebel ninku hadduu qabiilkaaga noqdana loo doodo, hadduu reerkaaga noqon waayana la yiraahdo garbeed in la dilo, waa sharciga aan shareecada Islaamka iyo midda caqliga toosan midna aan ku habboonayn. Marka waa kiiska ugu habboonaa, sida ugu habboonayd bayna ku dhacday baan oran karaa anugu.
Marka waxaad leedahay wiilkan in caawa la dilo oo xukunkaas qisqaasta uu ku dhaco maadaama ninka geystay. Laakiin waddanka shuruuc buu leeyahay, madaxweynuhuna waxaa laga rabaa inuu sharci ilaaliyo waayo.
Shuruucda
Marka haddii dilku uunan ulakac u dhicin oo maxkamaddu ulakac ahaan u xukuntay, haddii lagu fuliyo waxaad leedahay waa qurxoon tahay.
shuruucda waddanka waxaa ka weyn